Hiiraan State waa baranki, dabaaldeg kuma samaysan karta Xamar, meel kale kuma samaysan karto. Hadda Abgaalkii absaas taagan muxuta dhalinyarada Abgaal waxaa isleedaaba lacag maa loo qeybiyo, Xawaadlo caaya maa la yidhi micnaha. Qodobkaas waxaan rabaa caawa inaan fadhiisiyo oday Boos, oday ka weyn oo baraha bulshada Abgaal u joogana ma lehe, inaan cimaamad ka geeyaan rabaa. Weliba xalfadii Hiiraan State ee caawa Nairobi ka dhacaysa waa laygu casuumay. Aniga waxaa iri uma socdo ilaa hal mid maahane, wax uma qariyo. Waa diiday. Maxaan ku diiday? Ayadana garbaa u leeyahay. Waa yahay, qodobka koowaad ee barnaamijkan ka dhigan doonaa. Qodobka labaadaa igu qosol badanba, ninkii Yabooh ahaa wuxuu taagan yahay nimanka Ceer ee ayaanle degmada Hodan haysto kuwa waxbartamaba ahane hala kala dirsada golaha wasiirada. Micnaha masaleebaan kaloo wataa odaga madhulaa loo diiday. Cali Fahlen, guddoomiyaha degmada Hodan, nin cajiib ah waaye. Warba sheekadaasa hadda Xamar ka gadan oo fadhi ku dirir kasta laga hadalhayaa. Qodobkaasna waa fadhiisin doonaa. Anigu waa Cabdiqaadir Boos, stuudiyuhu waa Nairobi. Mar kale iyo hadda ani hadduu barnaamij jira iska imaadaa maane, muuqaal soo duub waa i karaa, waa i karaa ma dhihi kara dee. War inaan wado waay, aniga leema rabee, warkaa la rabaa. Horta intaan Hiiraan iyo sheekadaas gartaas waa dheer tahay u guda gelin. Hiiraan waa barankii iyo Abgaalkaada ilaa Abgaalkii Xawaadlihii waxaaba Abgaalki waxay u dhaqmayaanba in Xawaadle nagala dhexeyso colaadii tan Ukraine iyo Ruushka mogta. Intaan u guda gelin, Xamar fadeexa ka taagan Soomaaliya. Horta barnaamijkan share gareeya, oday Boos waaye, love u saara, like u saara, luuqa saaxiibka ugu dir, walaashaa ugu dir. Sida caadadeedna ciyaar TikTok ha dirdirtaanoo meeshooda ha geystaan. Waayahay, ninkii Yabooh ahaa, horta Yabooh iyo Madaale haddaa maqashiin, laba reer baadiye oo gobolka haysta waa Ilaahaa noo soo diray, qadar Ilaahay waa wax laga qaban kara male. Yabooh ninka la yidhaha guddoomiyaha degmada Hodan waa taqaanaan, Cali Fahle igaarka ayaan le baa dhul maalin hore dhul baa laga jebinayay isbitaalka Deefa in la yidhaha malaynaa oo aagga Hodan, Hodan dhexdeeda Deefa, aagga dhulka aagga u dhow isbitaalkaas baa dhul dowladda jebinaysa. Waxay tiri dhulkan laysku camuunsan yahay oo saas laysku yahay, haddii dab uu ka dhaco meeshaan musiibada ka imaada hadhow cid noolaanaysa male. War bal xoogaa hala dumiye dhulkanba intii sharci darra ah. Ceeb maaha, waa dowladnimo taas. Guddoomiye degmada amarka waa u hoggaansamay, waa la dumiyey dhulkii. Markuu sagxadda noqdo, dhul bannaan noqdo, iyabo maxaa ku taqaanaahay tiimka Xasan Sheekh? Maxaa ku taqaanaahay adig? Laba boos ha lee siiyo, saddex ha lee siiyo, inta labaha aan ka cuno, aan dhiigeysto, aan inta ka dhaco. Haye, guddoomiye degmada Hodan Mr Fahle wuxuu taagayaa maya, dhul dowladeed oo dad masaakiina laga xaaqay eebbaa ugu inuu Saleemaan ku cashiihiyo. Haddii lagu casheyna anaa ku casheelaa oo Ilahay dartiis uga tegey, adigana casho intii kaa soo gelin. Hadda markii odayga Yaboohi inta xanaaqo iska baxo, Madaalo u tago, shib iska yiri, ma dhihi karaa dhulaa lii diid? Mu dhihi karaa Xasan Sheekh iyo Madaalo? Mu sheegi karaa? Maya, asaa rabay inuu baashiisa marsado, mogtahay. Odaygii suu u fikirayay buu maalin wuxuu soo diray ciyaal ruufyaana ah. Horta degmada Hodan ma la joogaa? Micnaha ma laga shaqeeyaa? Waa la daba dhiganaa moota. Haddii boos lagu diido waa alaabta waa daba dhiganaya. Adi waa taqaanaa tiimka Xasan. Ruufiyaanada u dirsaday waxay tageen degmadii oo askar joogto. Ruufiyaano tababaran maahane, markii ay madaxda maqan yihiin, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii intee jiraan? Ma jirto shaqa maa la jiraa? Ma guddoomiyihii gobolkaa lasoo dhaweynaa? Ma madaxweynihii shaqadiisa lagu jiraa? Ma service publica la qabanaa? Micnaha shaqadii shacabka maa la qabanayaa? Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka meesha inay sarta ku jiraan looma magacaabin mogta, inay shaqeeyaan loo magacaabo mogta. Adig ma soo xaadiraan, iskuul ka dhiga, ma soo xaadiraan camal jaanisaa lagu raadinaa mogta. Laakiin intee jiraan laysma weydiin. Meeshaan dowlad ma jirto mogta. Ilaahan kuu dhaashay warqad la soo qorqoray Yabaho oo Madaalan asoo indhaha hadda Madaali Yabaho waa isku mid mogta. Degmadan tababaraaba loo fidinaa weli ceerka jooga, ayaanlaha jooga, Saleebaana wax tababaraa ka war. Saleebaana wuxuu tababaraa ceer, micnaha uu tababaraa. Ha adduunyada markay saasaa u socoto saan waay mogta. Madaalahe ceer mataqa, ceer maharaahe, Cali ma ahan, Caliba ma ahan ba, ceer maharaa. Xasan alla waca wallah ay igaarka Madaala hurdaa. Madaala hadda raaligelin oo bixinooya. Yaa ceebeysan marka Yabooh markaad wax baran aqoon lahayn lagugu keena qabiil waa noocaas. Midda kale, intaan qodobkan ka bixin oo barankii sheekadii barankii u gudbin, Hodan Cali, Mr Cali ka hor see ahayd horta? Mis weydiisin meel xashiishka lagu cabo, aalkodo lagu jiido oo kooliistayaasha joogaan, suuqa Bakaare iyo adduunyadeeda haska camirnaato. Laakiin igaarkan ayaan ka hor Hodan maanta waxaa la dhahoyaa yab Madaala wuxuu dhahoyaa Kaaraan iyo Madiina iyo Yaaqshiid iyo Daynile Hodan ha lagu daydo. Haddaan guddoomiye laandheere ka jirin meeshan, maamul laandheere hadduu iska jirin, guddoomiyihii gobolka ma dhihi lahaa ha lagu daydo Hodan, ha lagu daydo?
Dhulka dowladoo loo ordaayo dadka yaan lagu ceebeen oo karaamadoodii iyo sharaftoodii iyo cizigooda lagu dhaawicin. Intaasaan leeyahay nin runta sheega. Yabahna waa saaxiibkay, Madaalana waa saaxiibkay, laakiin degmadan quruxda badan ee Hodan ee Soomaaliya dhan ugu qurxoon degmo markii la yidhaah ayaa tababar u fidinaa, micnaha anoo hunguri le u socdo hunguri, ummadda Soomaaliya waa diideen. Iyo mid kaloo Saleemaan watee ceerka diidanaana ma oga aniga. Saleemaan iska wada karaa ceerka dhan ma arki karay. Igaar Saleemaan aniga ii shaqeey, macnaa yabaha u shaqeey ka war soo aakhir samaan kale maaha. Waa ka baxay qodobkaas, waa ka baxay. Yabaha iyo Madaale waa saaxiibaday, laakiin markay xaqa imaado saaxiibaday maaha, baadilna saaxiib kuma nihinba. Intaas intaasaan kaga gudbaya. Waxaan rabaa beesha Xawaadle. Maalmahan waxaa socotay dal iyo dibad, shanta qaaradooda ee adduunka. Wax ma qarin karna mogta ilma adeerteen Hiraa baa kusoo kala dhiman. Hadda qodobka koowaad ujeedta, Hiiraan State baa gilgishay meel kasto. Hiiraan, Hiiraan, Hiiraan State, Hiiraan State. Haye, wallaahi baan ku dhaartee, Hirshabeellena saas laguma dabaaldegin, Galmudugna saas laguma dabaaldegin, Puntlandna saas laguma dabaaldegin, Somalilandna noocaas uma dabaaldegto, Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna waa same iyo gobolka Banaadir. Waa ayad Qur'aan muta qofka kaa soo horjeedo cadaalad baa loo sameeyaa ee laysma maqiiqo, dadka lama caayo qiiqo baranka waay, baranka waay, baranka maaha. Sharciyad miyaa Hiiraan State mise maaha? Waa dood kale. Laakiin dabaaldegeedii Soomaaliya ma gelgeshay. Xataa 1da July saas ma aha, ma aha, saas ma aha, ma dhacday saas, ma dhacda? Haa, waa dhacday. Intaas markii ee dhacday kadib, wiilal Abgaala oo baraha bulshada ku jiro oo qaraabanaho walaalahay kheyr iyo caafimaad Allaha siiye baa cay iyo aflagaado bareer ah oo aad moodid mid lasii qorsheeyey. Madaalo maa lacag ku dhiibi, mayawaha ku dhiibi, maaqa gobolka Banaadir degan yihiin, beesaa lagu dhiiba. Xawaadle ha la caayo horta, waa la caayay Xawaadle. Fiiri, Xamar dabaaldeg kuma samayn karo, inta kama dhici karto. Fiiri, haddii Xawaadle ay ceeb tahay inay dabaaldeg Hiiraan State ku samaystaan gobolka Banaadir, ay ceeb tahay, guddoomiyaha gobolkaa dhihi lahaa hala kala diro, taliyaha nabad sugiddaa dhihi lahaa halkaas xalfad laguma qabsan karo, madaxweynaha ciidan soo diri lahaa. Waa isnaqaanaa Soomaaliya dowladdeeda raaliya looga ahaa. Mar haddii madaxda kaa sareysa adiga ay indhaha ka daawanayaan, who you are, my brother? Adiga Mr Abgaalow, maxaa taadi? Haddii Madaalo daawanayo oo Xasan daawanayo oo Sambalolsha daawanayo oo taliya booliiska Jenaraal Asad daawanayo, adiga who you are, brother? Waxba waxaad in layskama dhigin mugta in shaashad laga soo qeeliyo dad wax kama bedeli kartid. At least dadka waxaa kala hartaa wanaag, kala haray sharaf kala har. Xawaadlo marka waxaan leeyahay horta cimaamadda Abgaal anaa idin siiyey. Oday Abgaal ah oo halkan iga weyn ma joogaa? Maya. Anaa shaalkaas idin siiyey, shaalkaas qabsada. Xarigiisa qaba. Wuxuu yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, aadmi kale kuma xormeeyeene iga qabsada. Dhegaysta marka. Intaas waa raaligelin weeye. Hiiraan State maamul miya, eesaan miya, baranki miya? Su-aalaan ku weydiinaa. Hiiraan State maamul ma aha, waa sax, laakiin dadka deegaankaa rabo, ayagaa jecel. Marka dadka haddaysan xumaan u bareereyn oo dhaqan xumo u bareereyn, dadka farxaddooda way qaadan karaan. Qayb kamid a dimuqraadiyadda hore ah. Dad may dilooyaan Xawaadle? Ma ummaday rabshoohoyaan? Abgaada luqadiisana kula hadlo mogta. Ma qarxay geesooyaan dad? Ma ciidan ma ciidanka laftirkooda waa laandheero? Waa adiga fiir, gobolka Banaadir maamul uu leeyahay, shirka golaha wadatashiga qaranka ka qayb galaa. Maalin u asteysan oo sida Xawaadle u dabaaldegaan, adiga ma u dabaaldegtaa? Ma u dabaaldegtaa maalin ee gobolka Banaadir leeyihiin? Ilaan Hiiraan, fiiri, Hiiraan maamul ma ahana tiri mogta, gobolka Banaadir maamule. Sida Xawaadle ma iska dhigi kartaa oo maalin inta asteysata Xawaadle camal dunida ma gelgeli kartaa adi? Xaasinimada waa necba, waxna ma haayo. Qof wax haayana wax waa u diidaa. Hadda taasay kuma rabi, kuma rabiya leedahay. Adeerkacad, adeerkacad shaqaa yiri, kuma rabi, kuma rabiya leedahay. Maxay keeni kartaa marka? Waxay keeni kartaa nacayb oo Xawaadle iyo Abgaal oo wada dhashay oo iga Xawaadle waa igaarkeeni. Fiiri, Xawaadle qabiil kale nagama ah annaga, Xawaadle Hawiye nagama ah. Markaa Abgaal nahay, igaarkeeni waa Mudulood. Markaa nahay in xumaan xataa iyaga fiiri kaba soo qabo maamulkoodii samaysteen. Aday ku Hirshabelle diidan yihiin, Cali Guudlaawe diidan yihiin, aday ku diidan yihiin. Adiga diidmo ma ugu jawaabi kartaa? Ma ugu jawaabi karta. Igaarkaaga waa igaarkaaga, waa inaad jeclaataa, waa ku qasbantaa, sax iyo qalad waa ku qasbantaa. Taas ogaada Abgaalow. Dadkii colaad u abuur lahaa Xawaadle annaga ma ahin. Xawaadle walaalahan waaye, darisaan nahay, isku dhaqanaan nahay, isku diinaan nahay, isku dhulaan nahay.
Meel uma kala soconno Xawaadle iyo Mudulood dana meel u kala soconno male. Baq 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 baq, Xawaadle xama samaysan kara. Adigaa laga rabaa hadduu hadda Xawaadle been wada inaad jiidid mugta. Intaas intaas uga baxaya. Xalfadii Hirshabelle, xalfadii Hiiraan State, Hirshabelle abgaalnimada ugu badan raalli noqday xoogaa Hirshabeellada jeclaya. Hiiraan State booska muxuu ugu qayb geli waa marka hadda Xawaadle anaa la kaftamaya marka wiilkooda ah nooca Xawaadle lagula sheekaysta ma taqaanaan. Xalfadii horta invitation waxaa lee keena dheer baa xaafad la yidhaha Kilimani lagu keeno booska. Waa inaad tagtaa Hiiraan State Nairobi. Anna waa la socda Maraykan, waa ciddaa waa ruxeen, Ruushka ruxeen, Ruushka oo Soomaali jooga Xawaadle ruxeen. Markaasa ku dhegay war Bortuqiiska ruxeen. Aniga waxaan dhahay dhegeysta uma socdo. War waxay dhaheen maxaa jira oday dhama abgaala tahe xaqildan. Waxaan dhahay aniga Hiiraan State waxaan ka qayb galaa markaa Sanbaloolshe ku arko, markaan ku arko Cali Jayte oo khudbad ka jeedinayo. Waxaan ka qayb galaa Hiiraan State markaan Dabageed ku arko. Ilaa intaa ku tirinayo waa Xawaadle waay, Xawaadle wey intaa tirinayo aniga mugta. Odayaasha Xawaadle waay, senatarada Xawaadle, xildhibaanada Xawaadle, saddexdaas oday laakiin ayaa meesha hadda horkacaya. Marka odayaashaas ku arko, odayaashaas classiga markaan ku arko waa tagaan dhaane.